الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu soo bilownay fanniga cilmu tajwiidka loo yaqaano, kitaabka loo yaqaano Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid ayaa inoo soo bilowday. Marka darsigii labaad ayaynu caawa qaadanaynaa insha Allah haddii lahaydmo. Waxaynu darsigii hore ku soo qaadannay saddex su'aalood iyo jawaabahoodii, saddex su'aalood iyo jawaabahoodii ayaynu ku soo qaadannay. Su-aasha koowaad waxay ahayd xaqiiqatu tajwiid, maxaa la yidhahdaa tajwiidka xaqiiqadiisa? Yacni muxuu ku dhaboobaya, ku xaqiiqoobayaa luqa ahaan iyo istilaax ahaan? Luqa ahaan waxaa weeye baynu nidhi in Qur'aanka loo akhriyo si wanaagsan, alityaanu biljayid baa la yidhaahdaa. Istilaaxaanna waxaynu ku soo qaaday inuu yahay tajwiidku cilmi yacni lagu garanayo ama lagu qeexayo, loo ogaanayo in la siiyo xaraf kasta oo Qur-aanka Ilaahay ka mid a xaqiisa in la siiyo xaqiisa. Waxaynu ku soo tacriifinay sifaadka laasimka ah. Xaraf kasta oo la akhrinayo sifo ayuu leeyahay. Sifaadku marka waxay u kala baxaan sifaad laazima iyo sifaad caarid ah. Sifaad laazima waxaa la yidhaahdaa waa sifada ku dheggan xarafka oo aan marnaba ka haraynin markii laga hadlaayo. Sifaad waxaa jira marna zuulaya oo xarafka ka tegaya, marna boosaska qaybo ka midana xarafka ku imaanaya. Xarafka marna waa la weyneynayaa, marna waa la yaraynayaa, sida tarqiiqa iyo tafkiimka oo kale iyo xuruuful istifaalka iyo markii laga hadlayo. Xuruufna waa xuruuf yacni in la weyneeyo aysan xuruuftii marnaba ka haraynin, sida isticlaaha oo kale wax la mid ah. Mustaxaqna waxaa la yidhaahdaa waa xuruufta ama sifaadka caaridka ah weeye, sifaadka marka Qur-aanka la akhrinayo marna tegaya oo soo macnaha marna soo darinayo, imaanaya, ku dhacaya xuruufta. Meelaha qaarna way imaanayaan, meelaha qaarna cagsigiisaa bedelaya oo kaleeto. Sifaadka iyo muduudda iyo makhaarijta yacni in la barto oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo dejiyey oo nabiga loogu soo dejiyey loo barto weeyaan. Waxaynu su-aasha labaad ku soo qaadannay gaayatu cilmi tajwiid, meesha yoolka iyo gaayada loo baranayo cilmiga tajwiidka, meesha kama dammaysta ah. Kama dammays waxaa laga wadaa sidii Nebi Moxamed Qur-aanku ugu soo degay in loo akhriyo wey, taasaa laga wadaa. Yoolka waa saas wey muhiimadda. Iyadana waxaa jawaabtiisu ay noqotay waxay ahayd Qur-aanka in lagu akhriyo yacni fii itqaani lafdi alqur'aani calaa maa tuluqiya min alxadrati nabawiya, yacni Qur-aanka in la itqaaniyo oo la sugo. Muhiimadduna iyo khulaasaduna waxay ku dhammaanaysaa waxa weeye laba shardi in la helo weeye. Shardiga koowaad, Qur-aanka in laxniga laga ilaaliyo. Qur-aankaad markaa akhrinayso inaad Qur-aanka laxniga aad ka ilaaliso weya. Laxnigu hadduu jeli yahay oo laxni weyn yahay oo macnaha bedel, laxniga jeliga waxa weeye waa laxniga macnaha bedelaya. Ile kelimad kastoo Qur-aanka ka mida macnay leedahay. Macnihii hadduu isbedelo, meesha waxaa ka baxaya qiraa'adii saxda ahayd, meesha ka baxaysa hadduu macna isbedelo, macno kale qofkii la yimaado oo jeebkiisa. Macnuhuna wuxuu ku imaanayaa laba arrimoodoo: xarafkii in xaraf lagu bedelo ama xarakadii in xaraka lagu bedelo. Xarakadii Qur-aanka masalan kasradii ayaa dame ku beddeshay, ama damadii ayaa fatxa ku beddeshay, ama fatxadii ayaa sukuun ku beddeshay oo aan munaasib u ahayn meeshii. Hadda Faatixada oo kale meelaha ay ku burayso waxaa ka mid ah markii aad xaraka ku beddeshay. Waxaa ka mid oo kale ancamta calayhim, siraada aladiina ancamta calayhim, waa sax soo maaha? Macnaheedu muxuu noqonayaa?
Ancamta, Ilaahow adigu aad u nicmaysay weeye, kuwaad adigu u nicmaysay weeye. Taadii way kor dhigantay, soo maaha? Haddaan idhaahdo ancamtu ka war, maxay noqonaysaa? Ancamtu, kuwan anigu u nicmeeyey bay noqonaysaa. Macnihii marka waa isbedelay ya, muxuuna isku bedelay? Xarakadii oo la bedelay, damadii fadxadii oo dame lagu bedelay weeye. Kordhigii baa waxaa ku bedeshay godaal keliya, markaasaad Ilaahay xaqi Ilaahay uu lahaabaa adigu qaadatay weeye. Soo laxni weyn maaha? Wuxuu ku imaan karaa xagga xuruuftana, wuxuu ku imaan karaa inaad xaraf aa ku beddesho xaraf kale, da'dii oo kale inaad daad ku beddesho, booskii daadka da, ama siinkii aad saad ku beddesho, ama daalkii aad daal ku beddesho. Daal, xarafkii daal ahaa oo carabkay ilkaha fooda laga akrinayay inaad daalkii ku beddesho, isku makhraj ahayn, suma jidin. Waa laxni wey. Laxni waa nooca, waa laxniga weyn oo jeliga loo yaqaan. Laxnina waa laxni khafiya weeyaho, macnaha ma bedelo, laakiin itqaankii Qur'aanka ayuu fasaadinayaa. Qur'aankii in la sugo oo tajwiid lagu akhrinayo fasaadinayaa. Masalan qunnadii baad ka tagtay, qunnadii ama idhaartii ama ikfihii ama iqlaabkii ama madkii baad ka tagtay, madkii la dheereynayey baad gaabisay oo kaleeto. Madkii aqsaamtiisii hadduu munfasil yahay ama mutasil yahay ama madul bedel yahay, macnaha baad waxaad ku beddeshay waxa weeyaan madkii oo dhan baa masaxday oo waxaad xarafkii baad gaabisay weeyaan. Kuwaa waxaa la dhahaa laxni khafi ah, salaaddii kuma burayso kuwa noocaas oo kaleeto. Laakiin muxuu fasaadinayaa? Qur-aanka in tajwiid loo akhriyo fasaadinaya, meesha ka saaraya. Muhiimaddu marka waxa weeyaan in Qur'aanka loo akhriyo sidii nabigeenna ugu soo degay calayh isalaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad waxaan ku soo barannay waxay ahayd cilmiga tajwiidka xukunkiisu muxuu yahay in la barto. Cilmiga tajwiidka in la barto xukunkiisu muxuu yahay? Maxaa Ilahay ku xukumay? Yah, fardulkifaaya weeye. Laakiin Qur'aanka markii la akhrinayo in tajwiid lagu akhriyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Fardulcayn wey. Qof kasta waxay ku tahay fardulcayn calaa macnaha calaa kulli shaksin waxay ku tahay waajib cayni. Sida salaada qof walba ay waajib ugu tahay ayaa la rabaa tajwiidka inuu qof walba ku akhriyo. Haddaa Qur-aankii aad iska qurxiso, iska daldasho, waxaad ku ciyaaraysaa tajwiidka ku ciyaaraysaa, markaas meesha ka baxaya. Tajwiidka muxuu ahaa? Waa in la saxo makhaarij alxuruufkii, muduudii in la saxo, xuruufu tarqiiqii iyo tafkhiimkii, xuruufu listifaalkii, isticlihii, xuruufu lqalqala, xaraf walba in booskiisa laga saaro, qaabkii loogu talagalay loo akhriyo ayaa meesha ka baxaya weya. Soo ma jeedo? Allah mustacaan. Intaa markaa dib u akriya insha Allahu taala. Casharada hadda aan akhriyano jimcadaa la iska dhegeysanaya, galab kasta oo jimca waa lasoo xaadirayaa, dushaa looga baxaya lafdan oo macna insha Allahu taala. Waa ina ogaataan ardaygii aan saa uga bixinin hadhowdii ardayda la socon maayo insha Allah. Waa ina saas ogaataan. Caawi waxaan qaadanaynaa faslu fi axkaami alisticaadati walbasmala. Isticaadada iyo basmalada axkaamta ka ratimaysa. Isticaado maxaa la yidhahdaa? Siiqay leedahay, xukun bay leedahay, tacriif bay leedahay, laakiin hadda kitaabku wuxuuna barayaa qaabka loo akhrinayo. Alisticaada waxa weeyaan waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Basmaladuna waxa weeye waa bismi illaahi araxmaani araxiim. See loo akhrinayaa, qaabka loo akhrinayo iyo maraatibta ay leedahay ee sida ugu saxan. Su'aal marka, su-aashu waa wuxuu yidhi: idaa ata alqaari'u, idaa markii ataa uu la yimaado alqaari'u kii akhrinayey, qaari ahaa, bilisticaadati isticaadada markuu la yimaado, waalbasmalati iyo bisinka, iyo wasuurati suurad, intaa markii uu akhrinaayo, fa kam imisa wajhan weji ayaa fiihaa fi lqiraa'ati qiraa'ada dhexdeeda ku sugnaanaya? Markaad akhrinayso acuudu billahi min ashaydaani arajiim iyo bismi illaahi araxmaani araxiim iyo suurad qur'aan markaad akhrinayso ood isku akhrinayso, qaabka loo akhrinayo ina baraya, imise weji baa ku jiro bannaan? Wuxuu yidhi jawaab, aljawaab fiihaa waxaa ku jira dhexdiisa arbacatu awjuhin, afar weji. Afar weji maxaa laga wadaa? Afar qaab baa loo akhrin karaa oo bannaan. Waxaa la akhrinaya muxuu yahana? Waa isticaadada iyo basmalada Iyo suuradda markaa bisin ku xigtay, ile bisinku suurad buu ku bilaabanayaa, soo ma? Mar haddii qur'aan la joogo bisina la akhriyo, bisinku muxuu caddaynayaa? Suurad qur'aana la bilaabaya wey baa la akrinaya. Bis suuraddu wuxuu ka galaa awal ka galaa, ilaa laba suuradood, suuradna uu bisinku dhexda ka galo, awalkana ka galo, suuratu namli, suuradna aan bisin lahayn oo suuratu tooba la yidhahdo maahan. Inta kale oo dhan, kulli suuradaho dhan saas u soconay weyaan. Waay marka afartay weji oo bannaan oo loo akrinayo buu hadda sheekhu ina barayaa. Wuxuu yidhi fiihaa dhexdiisa arbacatu awjuhin, afar weji ayaa ku sugan, afar qaab isticaadada. Halka marka ayada siiqada loo akrinayo iyo kama usan hadlin, iyo tacriifkeeda iyo kama hadlin, wayn kutubta dambeynu ku baran doonaa haddii ilaa insha Allah. Laakiin awjuhda loo akrinayo ina baraya, awjuhda iyo qaabka loo akrinayo. Qaabka loo akrinayo waa afar qaab weeyaan. Kow waxa weeye qadculjamiici, dhammaan in la gooyo oo la jaro, kelmad kasta in lagu istaago weeyaan. Tusaale aan bixino marka, tusaale wuxuu odhanaya qofku: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wuu istaagay, soo maha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddana wuu istaagay, soo maaha? Mid walba wuu goynaya, wuu ku istaagayaa. Haddana muxuu odhanayaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa qadcu ljamiic, suma jidin? Dhammaan in mid walba kan kale laga jaro, laga gooyo oo aayad aayad lagu istaago way bannaantay saas weeyaan. Waana sida ugu fiican weeyaan. Quraadu markay akrinayaan waa sida ugu fiican in aayad, nebigu markuu qur-aanka akrinaya aayad aayad buu akrin jiray, suma jidin? Waa kow. Midda labaad waxa weeye wa waslu lbasmalati bisuurati faqad. Midda labaad waxa weeye in bisinkii iyo suurad la isku xidho, bisinkii iyo suurad baa la isku xidhayaa. Tusaale waxaa tihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa isku xidha, soo maaha? Ilay alxamdu asha ku jidhaa waa wasli weeya. Hamzada alxamdu ka bilaabanaysaa waa hamsa wasli ah weeyaan, soo maaha? Yah, marka sidaa daraaddeed bisinkii muxuu isku xidhay iyo suuraddii. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasna way bannaantay, waa weji iyadana labaad oo bannaan weeye. Kadibna haddaad intaad doonto waa xiriirin ka dhacaadi weeyaan, inta aad ku neefsan ka dhaweey. Marka halkan waa midda labaad. Muxuu yidhi? Wa waslu lbasmalati bisuurati faqad. Waxaa la xiriirinayaa bisinkii iyo suuraddii oo keliya. Wejiga saddexaad waxa weeye wa waslu listicaadati bilbasmalati faqad. Haddana isticaadadii iyo bisinkii baa la xiriirinayaa, oo maxaa tidhi? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi. Miinka waa inaad hoos dhigtaa weyaan. Haddaad tira ka waran acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi, oo miinka reebto, kadibna aad bismi illaahi aad tirahdo ka waran, yaa sax maaha. Ogow arrintaa, in loo akriyo sax maaha. Waa inaad miimka aad hoos dhigto, kadibna bisinka aad bilowdo, laakiin iskuna xidho. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi rajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo jeed inaad xiriirsa way bannaan tahay. Waa wejiga saddexaad, soo maaha? Wejiga afraad oo ugu dambeeya waxa weeye wa waslu listicaadati, waxaan leeyahay wa waslu ljamiic, in dhammaan la xidhiidhiyo acuudu billaahi iyo bismi illaahi iyo suuraddii la bilaabayay. Tusaale, أعوذ بالله من الشayطaan الrajiim. Bismi illaahi الraxmani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Saddexdii waa xiriirisa maaha yah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. Soma yidhi? Marka inaad dhammaan aad xiriirsana way bannaan tahay. Afarta qaab maxay kala yihiin? Kow, in mid walba si gaara loogu istaago waa midda koowaad. Isticaadadu waa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, waa sida ugu saxan weeyaan. Siiqooyin dhowray leedahay. Acuudu billaahi asamiici alcaliim qur-aanka ku soo aroorhay, soo ma ya suuratu naxli. Marka laakiin acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim waa midda ugu horreysay aan kusoo qaadnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, markaas inaad suuraddii bilowdo waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeye inaad xiriiriso bisinkii iyo suuraddii. Marka hore acuudu billahi min ashaytan rajim baa odhanaysaa, kadib bisinkii iyo suuraddii waad xiriirinaysaa, waa wadaysaa. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxa weeye waxaad xiriirinaysaa isticaadadii acuudu billaahi min ashaytaan rajiim iyo bisinkaa xiriirinaysaa. Midda afraadna dhammaan waad xiriirinaysaa. Afartaa weji way bannaan tahay. Waa fahamteen soo maha? Su-aasha labaad marka waxa weeye oo aynu ku istaagi doono, cashirka inoo joogi doono, waxaa weeye idaa ata alqaari'u, hadduu la yimaado qaarigii, qofkii akhrinaya qur'aanka akhrinaya, hadduu la yimaado bilbasmalati, bisinka hadduu la yimaado bayna suuratayni, laba suuradood dhexdood buu kula yimid, fa ka meeqa ama imisa wajhan weji ayaa ku sugan fiihaa fi lqiraa'ati, akhrinta dhexdeeda imise weji baa loo akhrinayaa? Imise weji ayaa loo akhrinayaa markii bisinku uu ku yimaado? Sida bisinku laba suuradood buu udhexeeyaa. Bisink marka laga hadlaayo, suurad dhammaatay, markay suuradda dhammaato suuraddii kalena ay bilaabanayso buu ku dhex jiraa. Weliba suuradda bilaabanaysuuna ka horreeyaa ee suuradda dhammaatay shaqo kuma lahaa. Ma fahamteen horta? Laba suuradood baa rabtaa suuraddii aakhirkeediina inaad akhrido, suuraddii kalena inaad bilowdo. Halkaa markuu bisinku galo, intee weji loo akhrinayaa qur-aanka? Afar weji baa loo akhriyaa, afar weji baa loo akhriyaa. Afartaa weji marka wuxuu yidhi fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday arbacatu awjuhin, afar weji baa ah. Halaathatu awjuhin, saddex weji in loo akhriyaa jaa'izatun, way bannaan tahay, saddex weji way bannaan tahay. Wa waaxidun, mid ka mid ahina hayru jaa'isin, ma bannaana. Afartaa weji mid baa in loo akhriyo sidaas aan bannaanayn, saddex ka midna way bannaan tahay. Marka taasaa marka baranaya insha allahu tacaala. Waaya, saddexaas maxay kale yihiin? Wuxuu yidhi kow, ama ahalaathatu aljaa'iza, saddexda bannaan in loo akhriyo waxa weeye falwalu, midka koowaad waxa weeye falwalu minhaa, midka ugu horeeya ee minhaa min alqiraa'ati ka mid ah, qiraa'adii la akhrinayey ama mina macnaha waxa weeye markii la akhrinayo min albasmalati, bisinka iyo suuradda markii la akhrinayo, waxaa weeye qadculkulli, in kulli la kala jaro, kulli in la jaro, mid walba lagu istaago gaarkeeda. Suuraddii dhammaatay horta soo akhri, yaa suuraddii dhammaatay soo akhri. Faatixadaa dhammaatay masalan, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, waa istaagtay soo maaha? Marka haddana waxaa odhanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, haddana waa istaagtay. Alif laam miim, waa istaagtay soo maaha? Suuraddii hore waa dhammaysay, waa istaagtay. Bisinkii waa bilowday, waad istaagtay. Suuraddii kalena waa bilowday, waa ku xijisay, waa istaagtay aayaddii, soo maaha? In dhammaan mid kasta si gaara loo gooyey way bannaan tahay. Waa qodobka ugu horey, waana qodobka ugu habboon, ugu fiican weeyaan marka qur-aanka la akhrinayo inaad bisinka bilowdo, suuradda hore intaad dhammayso oo ku nasato, bisinka akhrido, ku istaagto, suuradda xigta bilowdo. Waa wejiga ugu oo quraadu akhriyaan. Nabiguna saas u akhrin jiray qur-aanka calayhi salaatu wasalaam, soo ma jirin?
Wejiga labaad oo ku xiga waxa weeye, wathaani, midda labaad waxa weeye waslulbasmalati fii awali suura, bisinkii suuraddii lagu bilaabayay inaad la xidhiidhiso, suuraddii la bilaabay iyo bisinka inaad isku xidho, bisinka suuradda ku bilaabanayay suuraddii horena aad soo dhammayso. Tusaale oo kale waxaad tidhi: famaa yukadibuka bacdu biddiin, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Bisinkiiyo suuradda xidhisa yah, bisinkiiyo suuraddii, laakiin suuraddii horena waa istaagtay, soo ma? Taasaa waxa weeye midda laba. Wejiga laba waxa weeyaan waslu lbasmalati fii awali suura, bisinka in lagu xidhiidhiyo suuradda awalkeeda, yah, suuraddii horetana aad gaar ku istaagto weeyaan. Wejiga saddexaad waxa weeye, waa wejigaas weji bannaan weeye. Wathaalis, midka saddexaad waxa weeye waslulkulli, kulli inaad xidhiidhiso ku bannaantah, dhammaan waad xidhiidhinaysaa. Suuraddii hore aad dhammaynaysaa adoo aan istaagin, bisinkaa bilaabaysaa adoo aan istaagin, haddana suuraddaa bilaabaysaa. Bartaa ma fahanteen? Tusaalaan keenayna marka, tusaale dhegeysta. Waxaad tidhi suuratunaas baad dhamaynaysaa: min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati wannaasi, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Yah, soo ma jeedin? Suuraddii baad dhammaysay, suuraddii xigtay baad bisinka baad ku xidhay, kadibna maxaad ku xidhay? Suuraddii xigtay baad ku xidhisay. Masalan waxaan ka soo qaaday suurat alcaadiyaad oo kale: ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiirun bismi ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiirun, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alqaarica. Soo iskumayna xidhin aayaddii suuraddii hore ugu dambaysay iyo bisinkii iyo suuraddii xigtaa isku xirnay. Wejigaasina qur'aanka oo dhan waa bannaan yahay, haddaa u akhrido waa jaa'is weeyaan, khilaaf kuma jiro cinda alquraa. Oo wejiga saddexaad soo maaha? Wejiga aan bannaanayn marka waa ka dhegeyso. Wejiga aan bannaanayn waxa weeye, wuxuu yidhi waalraabic, wejiga afraad waxa weeye, wuxuu yidhi: wa amaa gayru ljaa'isi, midka aan bannaanayn, fa huwa isagu waxa weeye maa idaa markii wusila, macnaha lagu xidhiiriyo, aakhiru suurati, suuradda aakhirkeedii baad akhriday, waxaad ku xidhiidhisay bilbasmalati, bisinkii baad ku xidhiidhisay, wa wuqifa, kadibna waa lagu istaagay, waa lagu joojiyey, waabtudi'a, kadibna waxaa la bilaabay bimaa bacdahaa, wixii ka dambeeyaa la bilaabay. Taasoo kale waa khalad weeye, taasoo kale waa khalad, mana bannaana. Maxaan hadda idhi? Suuraddii aakhirkeeda baad akhriday, markaa dhammaysay baa bisinka ku xidhay, markaa bisinka ku xidhayna bisinka waa ku istaagtay, markaa istaagtay baa haddana kadib waxaad bilowday bisinka aayadda ka dambaysaa bilowday. Waa khalad weeye arrintaas iyada. Tusaale aan soo qaadano, waxaad tidhi: ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiirun, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasaa waxaad tidhi alqaarica. Wejigaasi waa weji khalad a weeyaan. Maxaa marka khalad ka dhigay? Isagaa inoo caddaynay. Marka khalad wax ka dhigay hadda isagaa ku caddaynayso. Wuxuu yidhi: wa wajhu cadami jawaasihi, waa weji bannaanaanshihiisu uu yahay midaan jirin, weji aan bannaanayn wey taas. Annahu asagu maxaa yeelay yuuhimu, wuxuu moodsiinayaa dadkii, wuxuu macnaha u dhigayaa ana albasmalata, bisinkii, min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda inuu yahay.
Markuu qofku akhriyay waxaa la moodayaa qofkaani suuraddii inuu qur-aanka suuraddii inuu bisin ku dhameeyaa la moodayaa. Kadibna alqaaricatu ay ka bilaabatay, suuraddii kalena alqaarica ka bilaabatay, saasaa la moodayaa. Waxayna ka hor imaanaysaa qaacido macnaha mutawaatir ah cinda ahlu tajwiid, culimada macnaha culamaau tajwiid ay isku raacsan yihiin. Maxay tahay? Yacni waxa weeyaan bisinku waxa la yidhi waxa weeyaan waa awalu suura, sma jeeda, awaa'ilu suurati albasmalatu, awaa'ilu suura laa awaakhiru suura la yidhi. Waa qaacido jirta weeye oo macnaha mashhuur oo macnaha waxa la isku raacsan yahay. Bisinku suuradda bilowgeedu galaa, laakiin suurad kuma dhammaado. Qur'aanka suurad uu bisin ku dhammaado miyaad aragteen? Yah, ma jiro. Laakiin waxaynu naqaanaa suurad kasta oo qur'aanka ka mid ah in bisin lagu bilaabo, ilaa suuratu tawba mooye, baraa'a suuradda la yihahdo, yah, ayadu bisin ma laha, wax bisin ma laha. Sidaa daraaddeed marka qofku markuu akhrinayo suuradda uu dhammaynayo, bisinka inuu intuu ku xidhiidhiyo ku istaago waa arrin khalad ah weeyaan. Arrintaa tajwiid ahaan waxay ku tahay khalad weeyaan cinda alquraa, arrintaas waa laaxin weeyaan, soo ma jidin? Marka hadda halkan waxaan barannay maanta caawa barannay insha Allahu tacaala oo ku qaadanay kitaabkan. Waxaan u tegi doonaa kutub kale oo ay ku kala duwan yihiin. Kutubta kale aan u tegi doona hadii la admo, waxaa laga yaabaa inaan siiqadeeda iyo xukunkeeda iyo tacriifkeeda ku baranno, laakiin tan awjuhdii baan ku barannaa, weji awjuhdii baan ku baranaynaa insha Allahu tacaala. Bes marka waa dul marayaa, dhegeysta, waa dul marayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: faslun fi axkaami alisticaadati walbasmala. Wuxuu fasalkaani axkaam u yahay isticaadada iyo bisinka. Isticaadadu waxa weeye qur'aanka markii la akhrinayo inaad tidhahdo acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waa arrintaasi qur'aanka ayaa ina amraya. Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. So ilahay qur'anka kuma oran markaad qur'aanka akhrinaysid fastacid billah, ilahay magan gal, shaydaanka ilahay ka magan gal. Waxaa ilahay lagu magan gelaya maxay tahay? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim weeyaan taas. Laakiin acuudu billahi qur'aan maaha, ogaada, qur'aan kama mid ahaa. Laakiin maxay tahay? Qur'aanka markii la bilaabaya la akhrisanaya, waxaan loo akhrisanayaa shaydaanka ilahay laga magan gelaya weeyaan. Qofku markuu qur'aanka akhrinayo waa inuu daahir yahay, waa in maaragtay aadaabtiis maraa, waa inuu khushuucsan yahay, ku tadabburaa, kadibna waa inuu shaydaanka ilahay ka magan galaa si asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u munaajoodaan weeyaan. Qur'aanku waa kalaamka Ilahay weeyaan. Idaa ata alqaari'u, ninka akhrinaya markuu la yimaado bilisticaadati, isticaadada markuu la yimaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, iyo walbasmalati bisinka, iyo wasuurati suura markuu la imaanayo, fakam imise wajhan weji ayaa fiiha fi lqiraa'ati, akhrinta imise weji baa ku dhex sugan? Aljawaab: fiiha waxaa ku sugan qiraa'ada dhexdeeda arbacatu awjuhin, afar weji. Qadculjamiici, dhammaan in la kala jaro, la kala gooyo oo mid walba si gooni loogu istaago, aayad aayad loogu istaago weeyaan. Kow, wa waslu lbasmalati bisuurati faqad, ama in la xiriiriyo bisinka iyo suuradda keliya in la xiriiriyo. Waan soo fahnay, soo maaha? Ya, bisinka iyo suuradda in la xiriiriyo. Wa waslulisticaadati bilbasmalati faqad, ama in la xiriiriyo isticaadada iyo bisinka. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim, insaa la yahda weyaan. Wa waslu ljamiici, ama dhammaan in la xiriiriyana way bannaan tahay, dhammaan in la xiriiriyana way bannaan tahay weeyaan. Idaa ata alqaari'u, qaarigu markuu la yimaado bilbasmalati bisinka bayna suuratayn, laba suuradood dhexdooda markuu la imaanayo, fa kam wajhan, imise weji awjuh ayaa fiiha fi lqiraa'ati, qira'ada dhexdeeda ahaaday? Waa su'aal weeye. Aljawaab: fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan qiraa'adii arbacatu awjuhin, afar weji waa ku sugan, afar weji. Halaasatu awjuhin, saddex weji, jaa'isatun way bannaan tahay, saddex weji way bannaan tahay weeyaan. Wa waaxidun, midna hayru jaa'is, ma bannaana, mid ka midana ma bannaana, mid ka mid ahi ma bannaana, saddexna way bannaanta. Waa inaad saddex kala sugtaa, iska ilaalisa insha Allahu tacala dilaam. Ama halaasatu ljaa'isa, saddexda bannaani waxa weeye, falwalu, midka koowaad, minhaa ee qiraa'adii ka mid ahi waxa weeye qadcul kulli, dhammaan in la kala jaro. Dhammaan waa la kala jarayaa. Maxaa la jarayaa? Waxaa la jarayaa bisinkii. Waxaa suuraddii hore waa la dhammaynayaa, bisinkiina gaar baa loo akhrinayaa, suuraddii lagu bilaabana aayadda ugu horreysa gaar baa loo akhrinayaa. Ma fahamtana? Taasaa la dhahaa in la kala jaro weeyaan oo aayad aayad loo kala gooyo. Wathaani, midda labaad waxa weeye waslulbasmalati, bisinki in lagu xiriiriyo fii awali suurati, suuradda uu ku bilaabanayo awalkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alqaarica. Haddaad intaa xiriirsan ka waran, waa sax, soo maaha? Iyadana way bannaanta weeyaan. Wathaalis, midka saddexaad waxa weeye waslul kulli, dhammaan inaad xiriiriso.
Suuraddii hore dhammay, bisinka ku xidhiiri, aayadda xigtana kusii xidhiiri, waa bannaanta iyadana. Wa amaa hayruuljaa'isi, amaa midda aan bannaanayn, fa huwa isagu waxa weeye maa idaa markii wusila la xidhiiriyo aakhiru suura, suuradda aakhirkeeda markii lagu xidhiiriyo bilbasmalati, bisinka keliya, oo wawuqifa markaa lagu istaago. Suurad baa dhammaysay, bisin baa ku xidhiirisay, waad istaagtay. Markaa maxay markaa meesha ka dhacaya? Bisinkii suuraddii horaad ku dadhay, suuraddii dambeetana bilaa bisin baa ku bilowday weeyaan. Macnuu saa wey waxa meesha ku jira. Waa fahamtay soo maaha? Wabtudia marka aad bilowdo bimaa bacdaha, wixii ka dambeeyana aad bilowdo. Wa wajhu cadami jawaasihi, wejigaasi weji aan bannaanayn weeye. Waxaa laga wa wajhu waa weji cadami aan jirin jawaasihi bannaanaanshihiisa in la banneeyo, waa macnaha weji aan bannaanayn weeye. Suurtagal maxaa yeelay annahu asagoo yuuhimu wuxuu moodsiinayaa dadkii ana albasmalata bisinkii min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda inuu yahay, saasaa la moodaya, soo maha? Hadda markaad tidhahdo, fiiri, aayaddii intaa dhammaydo dhammayso, aad tidhahdo masalan, aad tidhahdo min aljinnati waannaasi bismi illaahi araxmaani araxiim, oo markaa aad neefsato, kadibna aad bilowdo qul acuudu birabbi falaq aad bilowdo, maxaa la odhanayaa? Min aljinnati iyo waxaa laysku cadfay, laysku xiray bisinkii iyo suuraddii hore raaceen. Suuratu nnaas bisin baa ku bilowday, bisna ku dhamaysay. Suuraddii xigtayna bilaa bisin baa ku bilowday. Soo saas maaha? Qaacidayna ka hor imaanaysa markaas, qaacido jirta ayay ka hor imaanaysaa. Darsigu intaa inoo joogo, hala soo diyaariyo insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Halkaa fadhi, xaggaa taga, halkaa tago, cashir diyaariya, akhriya. Qof bixi karaa ma jiro insha Allah. Dhegaysta, gabdhuhuna ma bixi karaan iyaguna.